Dadweynaha gobolka Gabiley, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka ee maanta halkan xilligan kululaynu joogno wafdigan xusbiga ee hoggaanka xusbiga ku soo dhoweeyey, waa marka ugu horreysa waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maanta inaa halkan nagu soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marlabaadka shicibka gobolka Gabiley dhammaan doorashooyinkii lasoo galay codkiisu intiisa badan 90% in ku dhow wuxaa xusbiga Kulmiye. Maantana inuu kulmiyihiisii soo dhoweeyo oo kulmiyenimadiisii caddeeyo, ayaduna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Gobolkani waxau ahaa, inkastoo Somaliland oo dhammi halgankii muddada dheeraa ee ka soo qayb gashay, haddana wuxuu ahaa gobolladii sida gaara ugu suntanaa muddadii dheereed ee halganka ay ka socotay, isagoo xadka ku yaalla, isagoo dhibaatooyin halgankaba ka horreeyay ay gaadheen. Taasina waxay tusinaysaa inuu gobolku halgankiisii bay ka mid tahay inuu Kulmiye ka mid ahaado ilaa iyo inta taariikhda axsaabta siyaasiga ee dalka ay jirayso. Waxaynu markaa doonaynaa, waxaynu dhintan faraha badanna u soo marnay, waxaynu halgankan dheer u soo marnay, waxaynu doonaynaa qarannimadeennu inay taabo gasho. Waxaynu doonaynaa qaran la aqoonsan yahay oo caalam weynaha ka tirsan inaynu noqonno. Si aynu taa u noqonno, waxaynu doonaynaa horumarka, nabadgelyada, qarannimada inay Gabiley iyo kuwa kale gobollada kaleba ay ku suntanaadaan. Gobolka Gabiley distoor ahaan, qaran ahaan ayuu da u istaahilaa in xeerarka iyo sharciyadda dalka la waafajiyo oo uu ka mid noqdo gobollada dalka ee ku ansaxsan distoorka qaranka. Gobollada kale ee la midka ah ee dhowaanta dambe ama gadaasha dambe gobolnimada laga keenayna xilligooda iyo waktigooda iyaguna mari doonaan in maxaanku dhahdaye la ansixiyo. Xusbiga Kulmiye gobolna ansixintiisa iyo meelmarintiisa iyo xuquuqihiisa distooriga ah meel la kaga dhici maayo, lana siyaasadayn maayo. Cidda siyaasadaynaysaa dee qarankaa ka midtiina idinkaa kula xisaabtami doonaa berrinta ka maalin arrinteedu markay meel tagto. Hase haatee Kulmiye isagoo aan fulinaya waajibaadka qaran ee saaran, isagoo fulinaya dadka qaranka Somaliland kii ay u igmadeen inuu noqdo xusbiga maamulaya dalka ee madaxweynihiisu ka soo baxay ee kii ka horreeyey ka soo baxay, taasuu ugu dhiiranayaa, taasuu ku meel marinayaa inuu mid walba isagoo marinayo xeerkiisa iyo waajibaadkiisa dastooriga ah in baarlamaanka la horgeeyo in la ansixiyo. Taas sidaasaa ula soconaysaa. Waxaynu kaloo doonaynaa Somaliland, waxaynu doonaynaa inay qaramada aynu ka mid noqono adduunyada iyo golayaasha looga taliyo. Xusbiyada qaranka ee maanta jira ee berrinta ka maalin u tartamaya madaxtinimada dalka, arrinta qarannimada Somaliland marinka ugu koowaad ka tirsan ee aqoonsigeedu uu iridda soo taagayo ee dalal badan ee adduunyadiina ku dhiiranayaan, waxay la socotaa heshiiskan fahamkiisa ugu horeeya madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Arrinkaa Dowladda Soomaaliya maanta ka jirtaa way ka dagaalamaysaa. Wiiggii horena madaxweynaha Soomaaliya waxa uu golo kula hadlay oo si badheedho ula hadlay dadka asalkoodu ka soo jeedo Somaliland, hase haatee maanta golayaasha Soomaaliya looga taliyo ka midka ah. Wuxuu halkaa ku caddeeyey inuu Somaliland dagaal toosa ku qaadayo. Dagaal wuu ina soo maray, Soomaaliya wuu burburiyey, dhibaato wuu keenay. 7 heshiisoo hore ayay Soomaaliya iyo Somaliland wada galeen. Isagaa ka mid ahaa madaxweynayaashii saxeexay. Waxa keliya uu ka dagaalamayaa ninka odaygii waxa weeye heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Waxa uu horseedayaa aqoonsigii Somaliland, waxa uu horseedayaa in bulshada caalamku aqoonsato. Waxay noqonayaan laba dowladood oo siman. Arrinkaa inaku markaa Soomaaliya dagaalna ku qaadi mayno, shicibkeedana laba shicib oo jaara baynu nahay. Hase haatee waxaynu ogaanaynaa libaax nin gala iyo nin galladay labadaba og baa la yidhi. Ninka qarannimadeenna iyo dadnimadeenna diidan iyo ninka qarannimadeenna ogolna labadaa waynu kala saaraynaa, sow maaha? Waxaynu kaloo leenahay dee qaran baynu noo xusbiyada Somaliland qarankanay ka midka yihiin. Xasan Sheekh la qaran maaha. Xusbiyada siyaasiga ah ee dalka ka tirsan UCID oo kale dee waa xusbi mucaarida, Kulmiyo waxba uma ogola. Saxaafaddana waa kala socotaanoo maalin walba Kulmiyo gowdaasuu ku hayaa ina Cali Waraabe. Hase ahaatee dee gaalka dil baa layidhi, gartiisana siiyo. Qarannimada Somaliland iyo heshiiska labadeenna dal dhex maraya meel adag oo meel mar ah oo hogaamiye mas-uul doonaya inuu qaran xukumuu ka taagan yahay. Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigiisu meel kama taagna, isku meelna kama wada taagnin. Waraysiyadoodii u dambeeyena waxay idhahdeen Somaliland xilligii la ictiraafi lahaa ma joogto. Isaga waxaan leenahay wuxuu u sharaxayaa inuu dalka Somaliland doono inuu madaxweyne ka noqdo. Laba qodoboo qura ayaa u yaalla: inuu yidhaahdo heshiiska hordhaca ah ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen waxa uu maxaanku idhaahdaa leeyahay mid meel mar ah oo qaranka Somaliland u adeegaya, ama waa inuu yidhaahdaa arrinkaasi heshiiskaasi mid Somaliland anfacaya maaha. Dhuumasho dhabarku muuqdo siyaasi dalkan xukumo lagu noqon maaye. Heshiiska wuu diidan yahay, diidmadiisa ha ku joogo. Waxaynu maanta asfaraynaa doorashadana da xisbiga Kulmiyaatiinoo laydinkala dardaarmi maayo, laakiin waxaynu samaynaynaa carqaladeeda, nabadgelyo daradeeda iyo dhibteeda waynu ka fogaanaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, doorasho wanaagsan baynu dadka saaxiibalanahaynu la gelaynaa, horumarka qarankana waynu soo jeedinaynaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin inaa saacaddan iyo xilligan ilaa saakana soo joogteen, maantana si wanaagsan noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna u mahadsan.